Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Deeqsan Official. Walaalaha sharafta leh ee nagu xiran, kusoo dhawaada channelkayga. Inta kale ma garanaysaa dib nooga soo biiri doontana, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Channelku waa channelkiinii, waa walaashiin. Walaalaha sharafta leh, subscribe-ka noo saara channelka. Ilaahay gacmaha inii barakeeyo. Waxaad tabanaysiina Ilaahay midigtiina gacanta ha idinka saaro. Intaas waa soo dhaweynta iyo codsigayga. Haddii aan intaa uga sii baxo ujeedadaydu, waxaan maanta ka hadlayaa runtii oo aan maanta cusbayn, waxa weeyaan waa sheeko yaroon xala runtii aan daawaday oo iga yaabisay. Markii horeba iyadoo runtii ay yaab ahayd, aanu berigii horena indhaha saaray faamiliga iska sheekeeya, fadeexadaha ka sheekeeya iyo waxaan Ilaahay ogolayn iyo waxyaabihii la qarin jiray, ama garanaysa dadka muslimiinta mamnuuc ka ahayd in lagu xaragoodo oo laga dhigto sheeko lala yimaado meel. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Weligeena runtii anigu mana dhegeysan mana daawan, laakiin caawa waxay ahayd Soomaalidu aad iyo aad bay uga hadashay. Wax kalena ma aha, waa ilmaha yaray meesha keenan, yacnaha waxaan dhegt runtii aan afkaygu soo qaban karin ay kaga sheekeynayeen. Laakiinse faamiligan weligii waa jiray, in badanba wuu ku jiray social media, laakiin wax ka hadlay anigu maan arag. Waayo Soomaalidu waxa weeyaan waxway ka hadlaan, laakiin waxyaaba qaarka kama hadlaan. Faamiligan inuu fadeexad yahay, faamiligan inuu fadeexad kula dhex jiro dadka muslimiinta ah waa la ogaa, waa la ogaa, laakiin sacabkaa loo tumayay, waxa weye falowgaa la siinayay. Waxaanan ogaaday horta qofku markuu rabo inuu fadeexad ka sheekeeyo, bil gudaheed heerka isagu doonaya buu gaaraya. Ma ka sheekaysay wacdi iyo diin, cid follow ku siinaysaan jirin, wax subscribe kuu saarayaan jirin. Marka waxaan malaysaa innaga haddaynu Soomaali nahayba inaanu ka hadla keliyaata, inaanu ka hadla xumaanta, xumaanta inaanu sacabka isugu tunno, xumaanta inaanu isku mid ku raacno, isku midowno. Waxyaabaha kale oo isku raacno waxaa ka mid ah qabiilka. Ilaa marka Soomaalidu horta ilaa dad muslimiinaynu nahay, kow aan qabyaaladda iska dayno, laba xumaanta aynu iskaga digno, horta heer gaari mayno. Sidaana waa ku soconaynaa. Waxyaaba hadda la yaabteen baa yimid, laakiin wax ka badan baa iman doona, wax kasii daran baa iman doonta. Waanan ogahay inay iman doonto. Waxay iman doonta publica oo wixii la qarin jiray lagu sameeyo publica, meelaha publica. Waxaa marka dumarka iyo raggu ay magaranaysaa ay isla qarsan jireen, nin iyo naag isku xalaal, hadda waa sheekay maraysaa, laakiin iyadoo practical inay iman doontaan aan ogahay. Waayo marka dee wixii xumaantiiba marka qofka ku support garaysaan, go ahead, go ahead tirahdaan, waxay imanaysaa markaas in iyaguna marka dee waa caadi bay leeyihin dadkii, caadi ila marba waxbaa lagugu socodsiinaya. Kow sheeka markii hore lagugu socodsiiyey labadooda ku qusaysa, bacdeen carruurtoodii bay dana ku dayeen. Maxaa iman doonta? Wax kalaa marka iman doona. Anu marka waxaan leeyahay sheekada dhan idinka ka dambeeyey Soomaaliya, sheekada dhan idinka ka dambeeyey, waxa dhan idinka heerkaa gaarsiiyey. Wax lala yaabo, wax lala yaabo oo sacabka loo tumayo Soomaali baa laga helaa. Marka waxaan leeyahay horta ilmaha yaryar aad iyo aad baan uga xumahay. Hooyo mala, aabana malaha carruurtaasu, ehel xitaa kale ma laha. Waayo ehelku way ogyihiin, wayna arkayeen waxa meesha ka socda. Gabadhu hooyay lahayd, wiilkuna aabbu lahaa. Qof cidlo ka dhashay ma jiro. Dadkoodii xumaanta way ku daawanayeen, way arkayeen. Marka maanta waxaa ka gubtay markuu ilmihiisii yaraa qabliga soo dhigay, horta waxaa ka gubtay waa Soomaali. Soomaali baa ka gubatay. Soomaali markay ka gubatana dee kolley faamilkoodina waa arkaan, laakiin waxay ahayd faamilku marka hore inuu dadkan wax ka qabto. Hadda waxa weeyaan gaalada xitaa haddii loo fasiro, la yidhaahdo qofkaas waxaas ku hadlay, ilmaha yar buu sidaa waxaa ku yidhi, horey baa laga qaadanaya. Waayo khayr mas-uul weeyaan, waa khayr mas-uul. Ilmaha yarka waxa aan loo ogolin in looga sheekeeyo ayuu ka sheekeynaya. Marka waxaan anugu aan oran lahaa dadkan dad xanuunsan weeyaan, dad caafimaad qaba maaha. Waayo qof islaam ah oo shahaadanayo islaam ah oo waalid ah wuxuu ku sheekeeya kumay sheekeen. Waxay ku tusinaysaa taasi inaanay dadkan maskaxiin u caafimaad qabin, caafimaad daraa jirta. Marka waxaan leeyahay caruurtana ha laga qaado, dad islaama ha loo geeyo, iyagana dhakhtar ha la geeyo, iyagana dhakhtar ha la geeyo. Waayo waa xanuunsan yihiinba. Ilmaha yarna badbaaday u baahan yihiin, waayo kuma sii jiri karaan. Waxaan hooyo maaha, aabana maaha. Waxaan mideeda kale waxaan laga duubay weligood meesha way ku jirayaan. Markay waaweynaadaan wixiiba waxaan bay arkayaan qaracnay muraar dilaac intaas ugu filan. Ilmaha yarta waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay. Hooyo aabba ma haysataan. Kuwan iyagoo saqiiray baa loo qaatay. Kuwan adduunka in la keeno inay saqiiraan bay ahayd. Marka Dadkan waaweyn ee ilmaha dhalay inay saqiiraan bay ahay, saqiirka ku dhintaan. Waayo tani xayaatul kalabnimo weeyaan. Nolosha bini'aadanimo xitaa waa ka baxsan tahay, nolosha waalidnimaday ka baxsan tahay, muslimnimaday ka baxsan tahay, bini'aadantinimaday xitaa ka baxsan tahay. Marka anu waxaan leeyahay ilmaha yar keliya alla noo badbaadiyo insha Allah. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa biidnillaah haddii kuwan labadan ruux oo waaweyn haddii Ilaahay horta, waayo Ilaahay subxaana watacaala ma khaldame, waa Alle mogta. Khaladku bini'aadanka uu siisaba uu ka dhacaa, khaladna wuu ka dhici karaa, malaakiin waxaan leeyahay kasoo noqod buu leeyahay khaladku. Waa un waxaan haddii Ilaahay marka u qoray dad islaama inay waxaan kasoo noqdaan, hadduu Ilaahay u qoray oo Ilaahay dib ugu soo noqdaana, Ilaahay noo badbaadiyo, Ilaahay maskaxdooda, Ilaahay magaranaysa quluubtooda ha gediyo. Haddii Ilaahay ugu talagalay kuwan aanan soo noqosho lahayna, ummadda muslimiinta Ilaahay ka qabtaan leeyahay. Aamiinta igu daray idinkuna. Ubadkana Ilaahay noo badbaadiyo. Iyagana waxaanu rajeynayaa Soomaalida, waxaan rajeynayaa ilmaha yaryar inay dicinta la joogto. Kolley dadka cid badan baa isku meel wada joogaan oo garanayaan in ma garanaysaa kuwii badbaadiya Allaha ka dhigan leeyahay iyagana. Walaalaha sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii intaasan doonaya caawin aan kusoo gabagabeeyo. Walaalaha sharafta leh, haddaad horey nala joogtayna waad ku mahadsan tahay, haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka noo sar walaal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan salaam.